Wafdigan ka socday maamulka gobolka Banaadir ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa hogaaminaya agaasimaha waaxda dabdemiska maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulle, waxaana qayb ka ahaa rag kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ujeedkoodana waxa ay ku sheegeen inay tahay sidii tacsida shacabka gobolka Hiiraan ay ugala qayb qaadan lahaayeen ku aadan geeridii dhowaan ku timid marxuum Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Xubno ka tirsan maamulka gobolka kan degmada, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo garoonka diyuuradaha wafdigan maamulka gobolka Banaadir ka socday kusoo dhaweeyey ayaa halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey.
Ka ah qaybta maaragtay oo fire brigade-ka iyo serviceka maaragtay oo emergency-ga ah. Intaan ka baranana nin hal abuur leh, kasoo shaqeeyey duqii magaaladii, guddoomiyihii gobolkii hore ee Tarsan, kii ku xigay Mungaab, ilaa midka hadda ah, howl ballaaranna ka qabtay howlahaas maaragtay dabdamiska iyo emergency-ga. Annaga waxaan ka mid ahayn dadkii maamulada gobollada ka tegay oo soo booqday xaruntaas uu maaragtay asiga gacantiisa ilaa dowladda Ingiriiska ilaa iyo dowladda Turkiga uu kaga shaqeeyey. Howl aada iyo aada u wanaagsan oo hufanna u qabtay ummadda. Wuxuu maanta noogu yimid halkan tacsidii dhimashadii ugaaskeeni, Allah u naxariisto, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Agaasimaha wuxuu ku socdo ergada iyo tacsiyada u socdo uu ka yimid gobolka Banaadir waa qabnaa annaga reer Hiiraan, annagoo wakiilka ee maamulka iyo heer gobol iyo heer degmo, guddoomiyaha gobolkana dib aad u arki doontaan insha Allahu tacaala.
Maanta waxaana soo gaaray walaalkeena Cabdullaahi. Runtii imaatinkiisa waad garan kartiin, waxay qayb ka tahay tacsiyadii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Baryahan dambe magaalada waxaa soo gaaraya maamuladii ama dowlad goboleedyadii iyo waxbaa soo gaargaaraya oo soo socdo. Marka maamulka gobolka Banaadir waa mas-uulkii uu noogu horreeyey runtii uu haddana soo gaaray, waana agaasimaha dabdamiska iyo korontada maamulka gobolka Banaadir. Hadda ka horna waa dabdamiskan hadda laboorka Ugaas Khaliif yaalo wuxuu ka mid yahay dadkii noogu talagalay oo dad tababarna naga soo dalbaday oo dad noo soo tababaray, isla markaasna noo soo dhiibay. Waxyaaba badan insha Allah hadda waa ka filaynaa. Marka imaatinkiisa runtii waxay noo tahay sharaf weyn ay noo tahay.
Qaaday iyo alayle ugaaskeeni aad maxaan ku rahay aad soo hadda aad xilliga u timid waa iyo gobolka Banaadir alayle horseedka aad ka tahay, iyagana alaylehe waa u mahad celinaynaa. Adigana waa inaad tacsida ku imaado, waajib ay kugu ahayd, horeyaa lagaa sugaa inaad ka timaada.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda dabdemiska maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdulle, ayaa dhankiisa saxaafadda la hadlay, waxauna faahfaahin uu ka bixiyey ujeedka Beledweyne maanta ay usoo gaareen.
Aan kasoo qayb gelin oo hadda aan socdo, taas waa ka cudur daaranaya. Shaqooyin iyo waxyaaba badan oo isku xayirnaa iyo waqti badan iyo diyaaradihii oo la haleeli waayey. Sidaa darteed marka diyaaradii ugu horreysa hadda haleel midaanay soo noqotay aan soo ku imaado, waana jeclaa inaan ka qayb galo oo meelaha aan la tago tuuladii nafteeda lagu duugayay. Ta labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan oo dhan iyo nabadoonadii, odayaashii, dhallinyaradii, saxaafadii kulli oo si aada u farxad badan iyo qadarin iyo kalgacal leh ugu soo dhaweeyey garoonka Beledweyne Ugaas Khaliif. Ta labaad, waxaan taaniyad iyo salaan kaga wadaa gobolka Banaadir oo aniga ka mid ah mas-uuliyiinteeda, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qofka shaqaalaha ninka ugu hooseeya. Inta waxaan kaga wadaa macnaha salaan oo ka diiran oo ka timiday oo tacsidaas ay ka macnaha ay ka dhiidhinayaan oo tacsida ugaaskeena dhinta, Allah naxariisto, nin walba intoo ka tacsiyana ayaan soo xambaaray oo inta la imaaday Hiiraan. Taas waa mid oo ay guddoomaysiin, kulligood way ka tacsiyanayaan. Maantana waxaan u imid halkan, qorshaha ugu weyn waxaa waye tacsida iyo ugaaskeena, Allah naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Ugaaska si qaas horta saaxiib aan u ahayn, waxaan qiyaasaa 3 wiig, 3 istaan ka hor aan isla hadalnay, telefoon aan isku wada hadalnay. Marka qof walbaba waqtigii loo soo jiray ilaa og.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.